Ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si joogta ah u helaysaa qalabkii dagaal ee ugu tayada wanaagsanaa oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo haatan mar kale lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho agab milatari oo casriya. Qalabkani milatari oo ka imaanayaha saaxiibada Soomaaliya oo uu hormuud u yahay Turkiga ayaa u badan agabka ciidanka cirka, sida qaybaha kala duwan ee diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo loo arko inay kaalinta ugu muhiimsan ka qaadan karaan dagaalka adag ee wakhtigani lagu ciribtirayo argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa wax ka yar 10 cisho waxay ku wareejisay ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya saddex nuuc oo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo hadda ay bilaabeen ciidanka dowladda inay si rasmiya ugu isticmaalaan dagaalka lagu dabargoynaya argagixisada ee ka socdaha gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Hubka kale ee ay heshay dowladda Soomaaliya lagana soo dejiyey magaalada Muqdisho toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah gaadiidka gaashaaman iyo hubka fudfudud ee gacanta. Dowladda Soomaaliya ayaana sida muuqataha ku dadaalaysa inay xadido wararka la xidhiidha hubkani si aysan xogtiisa oo dhammaystiran u gaadhin kooxda argagixisada Shabaab ee haatan ay dagaalka adag kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda. Inkastoo dowladdu aysan wada qarin karin hubkani ka degaya ayriboorka iyo dekadda magaalada Muqdisho, haddana sida muuqata waxay ku dadaalaysaa inaan si dhammaystiran loo helin xogta hubkani oo aysan bannaanka ugu soo wada bixin. Diyaaradaha dagaalka ee la siiyey ciidanka cirka ee waddanka Soomaaliya ayaa qaarkood lagu baraarugay oo kaliya iyagoo howlgalla ka samaynaya gudaha dalka, iyadoo aan la ogaanin wakhtigii ay dalka soo galayeen. Diyaaradaha casriga ah ee dowladdu ay heshay waxaa ka mid ah diyaaradda Bayraktar Akinci oo ah diyaarad aan duuliya saarnayn, islamarkaana ka mid ah kuwa ugu tayada wanaagsan diyaaradaha iswada ee xilligani yaalla caalamka, iyadoo sannadihii ugu dambeeya caan ku noqotay guulaha istaraatiijiga ah ee ay ka gaadho bartilmaameedyada ay beegsato diyaaradani. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya ayaa isticmaalaya diyaaradda qumaatiga u kacdaha ee iyaduna awoodda badan, taasoo ay soo saadho shirikadda Turkish Aerospace, taasoo awood u leh in ay burburiso goobaha cadowga. Helidda diyaaradani ayaana noqonaysa isbeddel weyn oo ku yimid ciidanka cirka ee waddanka Soomaaliya, iyadoo dalku uu doonayo inuu xoojiyo awoodda howlgallada milatari si wax looga qabto xaaladaha amni ee dalka loona cirib tira argagixisada. Iyadoo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo xiriir la leh ururweynaha Alqaacidda uu yahay mudnaanta koowaad, haddana dowladda Soomaaliya ayaa maalgelin ku samaynaysa diyaarado casriyaha si ay u sugto amniga dhulka una horumariso dagaalka lagula jiro argagixisada. Diyaaradani T-129 Atak ayaa ah diyaarad weerar oo leh laba kursi oo loogu talagalay taageeridda ciidanka dhulka, kormeerka hubaysan iyo weeraro bartilmaameedsan, waxaana lagu tilmaamaa inay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee wakhtigani ugu wanaagsan. Diyaaradani ayaa sidoo kale lagu qalabeeyaa hub kala duwan oo u diyaarsan xaaladaha dagaal. Waxay leedahay qori 20 mm ah oo lagu sii rakibay turubka, kaasi oo ridi kara ilaa 500 oo xabadood iyo afar garab oo xambaari kara 1200 oo kiilogaraam oo walax ah. Waxaa sidoo kale lagu hubayn karaa diyaaradani gantaalada lidka taangiyada. Waa hagaag. Qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku wajahan furimaha hore ee dagaalka Si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee la dagaalamaya argagixisada. Wasiirada oo ka baxaya magaalada Muqdisho ayaa fulinaya amar uu siiyey ra-iisul wasaaraha dalka, kaasoo ahaa in ay u guuraan jiidda hore ee dagaalka si xukuumaddu ay u qaadato doorkeeda la xiriira ciribtirka argagixisada. Sidoo kale wasiirada ayaa tegi doonaha gobolada Shabeellooyinka iyo deegaano ka tirsan Galmudug oo haatan ay ka socdaan dagaalo ka dhanaha khawaarijta. Ujeedka ayaa ah inay booqdaan fariisimaha ciidanka, iyagoo ciidamada kala hadli doona halgan ka socda si ay u bogaadiyaan in ay dagaalka sii laba jibaaraan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqay in xukuumaddu ay u guurayso furimaha dagaalka, iyadoo looga dhawaaqay shir degdega oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada. Xamse ayaa maalintaas sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad muhiima oo wakhti kooban lagu soo afjari doono argagixisada khawaarijta, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaad ah, lana doonayo in shacabka Soomaaliyeed gacmaha isu qabsadaan sidii ay uga qayb noqon lahaayeen ilaalinta amnigooda iyo xasiloonida dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa hadda haya hogaaminta dagaalka, wuxuuna xirtay tuutihiisa isagoo isku maray saddex isagoo isku maray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka socdo gulufka dagaalka ee argagixisada. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ah magaalo ku taalla xeebta badweynta Hindiya, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka degay horraantii, waxaana heegan la geliyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, iyadoo la iskugu geeyey Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aagga Cadale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in aanay guntiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aanay dadka Soomaaliyeed guntiga furi doonin ilaa ay soo afjaraan argagixisada sannadaha badan daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib ugu laabtay haatan furimaha dagaalka, halkaasoo 2 cisho ka hor uu uga soo tegay la kulanka wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo kala duwan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deegaano kala duwan dib uga abaabulaya kulamada iyo fadhiyada looga hadlayo howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan go'aansaday inuu furimaha dagaalka wakhti kula qaato ciidamada iskaashanaya ee federaalka, dowlad goboleedyada iyo macawisleyda deegaanka. Ciidamo ka tirsan ilaaladiisa oo uga soo haray degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sare u qaaday amniga, maadaama madaxweynaha uu ku wajahan yahay deegaano ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo shaacin, si aanay halkaasi bartilmaameed uga dhigan argagixisada. Xogaha ay helayso warbaahintu ayaana sheegayaha in madaxweynaha qaranka oo dagaal ka hogaaminaya uu ku haminayo in ciidda ka hor Shabeellada Dhexe laga saaro guud ahaanba argagixisada AS, lagana cirib tiro gobolkaasoo culays xooggan ay saadhay toddobaadyadii dambe. Si kastaba ha ahaatee argagixisada AS ayaa Si kastaba ha ahaatee, kooxda argagixisada ayaa xilligani dareemaysa xaaladii ugu xumayd ee ay wajahdo tan iyo markii ay bilowday daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ka hor 20-meeyo sano, iyadoo hadda si joogta ay u garaacayaan gabbaad walbo ay ku sugan yihiin diyaaradaha ciidanka cirka ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya xarigga uga jaray cusbitaal casriyaha oo laga dhagax dhigay degmada Dacarbudhuq. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo sheegay in cusbitaalkani uu yahay mid dabooli doona baahida caafimaad ee deegaanka.
Waxaana uu xusay inuu yahay cusbitaal ay dadka deegaanku dhisteen, islamarkaana ay si casriyaha u qalabaysteen, kaasoo sheegay in xukuumaddu ay dawooyin iyo wixii ka dhimanba dhammaystirayso, islamarkaana ay la wareegayso shaqaalaha iyo dhakhaatiirta, kuwaasoo noqonaya shaqaalo dowladeed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si rasmiya xarigga uga jaray cusbitaalka ayaa ku bogaadiyey dadka deegaanka tallaabada wanaagsan ee ay qaadeen, taasoo uu sheegay in wadatashiga iyo waxwadaqabsigu uu yahay jidka horumarka. Madaxweynaha ayaa goobta kaga dhawaaqay in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay maanta laga bilaabo la wareegaysa cusbitaalka iyo shaqaalihiisa oo iyada hoos tegi doona kana qaadan doona mushaaraadkooda. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in Shabaabkii ugu badnaa ay buuxdhaafiyeen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed kadib markii lagu jebiyey dagaalada ka socda gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Maleeshiyaadka argagixisada ah oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool, taasoo keentay in la dareemo xaalad kacsanaan ah, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a laamaha ammaanka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa arrintani ka hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanadaasi, waxayna sheegeen inay la socdaan xogta kooxda argagixisada ah iyo dhaqdhaqaaqooda, iyaga oo sheegay inay ka hortegi doonaan. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Xasan Baydhabo, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey inay la socdaan Shabaabkaa soo galay gobolada Baay iyo Bakool kadib jabkii lagu gaarsiiyey dhanka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ogaanay cadowgii nabadiidka ahaa in loo soo jebiyey xaggeenna, waana cadow gabalkiisuu soo dhacay oo soo jabay, ayuu sheegay taliye Xasan Baydhabo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed, balse ay ka warhayaan kana hortegi doonaan argagixisada, halkaasna ay ku ciribtirayaan. Maadaama gacan adag loo geystay, waxay bilaabeen inay usoo firxadaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baay iyo Bakool oo hadda ay dhaqdhaqaaq ka wadaan. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno qorshaha argagixisada, ayuu sheegay taliyaha. Sidoo kale waxa uu faray inay heegan buuxa galaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan culayska ay argagixisada soo saaraysa gobolada Baay iyo Bakool oo ay suuragal tahay inay ka fuliyaan howlgallo culus. Saraakiisha guutooyinka iyo ururada qeybta 60aad waxaan faray in si xoog leh loo foojignaado, islamarkaana la ilaaliyo nabad, la iskana ilaaliyo nabaddiidka, ayuu mar kale yidhi taliyaha. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana labada gobol ee Baay iyo Bakool ka taagan cabsi ay dareemayaan dadka deegaanka oo ku aadan in ay dagaallo dib uga qarxaan goboladaasi, maadaama labada dhinacba ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen halkaasi. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda argagixisada ah, iyadoo aan weli si rasmiyaha looga bilaabin gulufka ay wadda dowladda Soomaaliya ee la xidhiidhaha ciribtirka kooxda, kaasoo imika uu xooggiisu ka socdo deegaanada maamulka Hirshabelle. Iyadoo xiisadda u dhaxaysa xubnaha aadka u mayalka adag ee xisbiga Jamhuuriga Maraykanka iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar ay sii xoogaysanayso, ayaa waraysi ay bixisay Ilhaan waxay ku sheegtay in Maraykanka ay u siman yihiin iyada iyo Elon Musk oo ah maalqabeen xubin ka ah xukuumadda Trump. Hadalkani ayaa yimid iyadoo xildhibaano Maraykani wadaan qorshe la doonayo in lagu masaafuriyo Ilhaan oo muddo dheer uu xifaaltan kala dhexeeyey madaxweyne Trump, laakiinse hadda xubno kale ay ku soo biireen. Waxay waraysiga oo qayb yar oo ka mid ah ay soo gelisay barteeda X ku sheegtay in iyada iyo xoghayaha waaxda cusub ee dhowaan la aasaasay ee waxtarka xukuumadda Elon Musk ay labadooduba yihiin laba qof oo muhaajiriina, laakiinse aan wax badan ka baran sharciga Maraykanka. Aniga Elon Musk waxaan labadeennuba muhaajiriin ku nahay dalkani, waxayna u eg tahay in qofkeenna uusan isku dhibin inuu barto shuruucda dhulkani. Gebi ahaanba waa xaquuqda dastuuriga ah ee dadka inay xaquuq leeyihiin iyadoo aan loo eegin meeqaamkooda. Waxaan leenahay nidaam la maro, waxaan leenahay tallaabooyin laysku hubiyo. Waxaan ognahay in marka dadka loo diyaarinayo tarxiil inay tahay inay ka hortagaan xaakimka socdaalka. Waxaan ognahay inay tahay in ay hesho ruqsad soo qabasho oo uu saxiixay xaakimka socdaalka ka hor inta aadan aadin in aad qof soo xirto. Dhammaantood arrimahaasi waa xogta ay dadku doonayaan inay ogaadaan. Kumana noolaan karno meel la isku indhatirayo isku xukunka sharciga oo aan iska indhatirayno nidaamka loo maro oo aan abuurayno jawi cabsi leh. Hadalkani ayaa u muuqday inaysan.